Iran and Israel, you'll call them reach ceasefire. Please and share and like the people of country in world. Waxaan idinka codsanayaa in fariintan aad ii gaarsiisaan dowladaha Iiraan iyo Israa'iil, maadaama xalay aan ku riyooday dagaalka saddexaad ee dunidoo qarxay oo la kala ordaayo. War haddaa dhayla la'aan jirtaa, haddaa erigii qaal noqday. Aniga wallaahi waa hurdi waaye. Marka waxaa halkan usoo istaagay Iiraan iyo Israa'iil inaa xabad joojin ugu baaqo. Dhiig inuu daato ma fiicna. Dad maato ah, dad maskiin ah oo Iiraaniin ah oo cawaadaya oo dhimanaya oo rafaadaya arkaya. Sidoo kale Israa'iil dhinaceeda dhimashaa ka jirto. Marka waxaa rabaa inaan baaqan iga gaarsiisaan. Waxaa leeyahay, please and please, Iran and Israel, you will call them reach ceasefire. Hala joojiyo xabadda, wadahadal hala sameeyo, dhexdhexaadin hala sameeyo, geedka hoostiisa hala fadhi. Peace is better than war. And I am Somali famous Baaba Catooshare, the country of Somalia. Waxaan halkan u taagana waxay tahay qofka ugu caansa Soomaaliya maadaamuu ahay. Aniga ma jecli, aniga dagaalka saddexaa si weyn ugu cabsanaa. Marka waxaa rabaa baaqayga inaa adduunka gaarsiisaan, the people country in the world. Qof walba oo adduunka joogo, like and share, inuu like dhaho, uu share gareeyo. Dadka ajnabiga xataa caawoo kale waa fahmi karaa luuqadeyda. Marka waxaa leeyahay, please and please, Iiraan iyo Israa'iil wada hadal gala, xabadda hala joojiyo. Xabad xal ma ah. Laba marooda haddii ay isdagaasho, waxaa ku baaba'ayo waa cooska. Labadiina waa ognaa, quwadiina waa waaweyn tahay, Ilaahay quwadiisaa weyn, laakiin dad badan oo maskiin ah ayaa halkaas ku dhimanaa, ku rafaadaa. Waxaa la sheegaya nuclear la tuuraa, nuclear soo fagta inuu igu agdhacaa ka cabsado. Marka waxaa idiin sheegaa, Iran and Israel, you will call them register ceasefire. Englishka xataa caawoo kale waa la jacburina, ma faati xiisada iyo xamaasadda. Xalay waa hurdi waa waxaa dhaha xalay dhan goormee nuclear la soo khaldi doonaa, goormee uu soo faka doonaa islaa inuu soo faktoolo waa soo khaldamay intuu ku dhacay. Marka waxaa leeyahay, dagaal xal ma aan, xabad joojin hala sameeyo. Beesha caalamka adduunkoo dhan waxaa ugu baaqaya iikana inay wada hadalkaas qayb ka qaataan, maadaamuu dagaalka meel xun uu marayo, gantaale iyo madaafiic waaweyn laisku adeegsanayo. Aniga waa cabsada, xalay ma hurdin, haween hore ma hurdin, caawa xataa inaa hurdi doono ma u malaynayo koos. Maxaa yeelay aniga nuclear iyo gantaala la tuura iyo marka lee dhaho waa jarayna. Marka waxaa leeyahay labadaas wadan xalka inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan, ama labadaas quwadood is hayso. Maroodiga, labada maroodi hadday isqabtaan oo ay hardamaan, coos waa u dhammaata. Marka dadka maatada ah ee maskiinta ah ha loo turaa leeyahay. Caawa waxa halkan usoo istaagina waxay tahay fariintan inaad share garaysaan, like garaysaan. Xalka xabad xal ma ahan. In xal la keeno oo isla markaana laga wada hadlo waxii siyaasad laisku haayo. Waa ogaa quwadaa leediin, waa ogaa gantaalaha haysatiin, waa ogaa nuclear, waa ogaa. Marka adduunka waxaa le, marka ugu dambeyn waxaa leeyahay, the people country in the world, like and share, please and please. Baaba Catooshare, the famous in Somalia country, please like and share. Waxaa ka codsanaa dadka adduunka saaran, qof walba oo fariintan ay soo gaarto inuu like garay, uu share garay, si baaqiga meel dheer. I request all people in country, like and share. Haddii videoga uu ku soo gaaro dhammaantiin, haddaa Soomaali tahay, haddaa ajnabi tahay, like and share. Waxaa rajaynayaa fariinteeda inaad meel dheer gaarsiisaan. Caawana halkaa waxaa usoo istaagay baaq nabadeed. Baaba Catooshare oo nabadoon ah aa caawa halkaa taagan oo Iiraan iyo Israa'iil xal u raa. Xitaa aniga haddaa xalka qayb ka noqon leedhaha diyaara.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06004224538 ama 06004224534 ama 06004224535.